Daawadayaal, qisada aan maanta idinla wadaagayo waxaa inoo soo gudbisay inan ka mida daawadayaasha, balse waxay ka duwan tahay qisooyinkii aan hore idinku soo gudbin jiray. Qof intii uu noolaa aan arkin naxariis waalid, habeenada uu soo jirayna mid ka mid a aan farxad helin. Sababtu tahay qof naxariis waalid aan arkini farxadna ma arko. Cajaayib. Qisadu intaanan idinla wadaagin, waxaa inoo soo gudbisay inan ka mida daawadayaasha. Waxay u qaybsamaysaa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood qayb ka mid ah waa dardaaran weeye, qaybina waa nolosheeda iyo wixii ay soo martay, qaybina waa tacadiyada iyo weliba dadka bini aadamka ah. Marka laga yimaado sheekadan, qisadan dhinaca waalidka, anigaygan idin hor fadhiya toddobaadkiina soo dhaafay waxaa ila soo xidhiidhay inantaasoo aan halkan magaceeda ku xusaynin, balse codadkii ay iisoo dirtay qaar ka mid aan idinla wadaagi karo. Sidoo kale ciddii rabta inay la xidhiidho waa loo ogolyahay. Waayahay, qisadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Inantaasi waxay ii sheegtay iyada oo 2 jira in hooyadeed ayeydeed oo miyiga weliba fog ee dhinaca Itoobiyada hawdka ah ee Soomaalidu dugto inay ugu geysay hooyadeed. Bal haddaba waqtiga ay 2 jirka ahayd caqli may lahayn, balse waxay ku garaadsatay reerkaasi horta marka hore waa reer xoolo badan leh oo xoolo dhaqataa, waana ayeydeed. Waxaa guriga jooga habaryaraheed oo fara badan. Waxa ay garaadsatay iyadoo si bilaa naxariisah loola dhaqmayo. Ereyada ay ii sheegtay kuwo ka mid ah halkan ayaaban idinkula wadaagi karaa.
Yani waan yaaba mararka qaar waxay dhahaan waalidkaa waalidka maana ku dhalin. Mar kaste caruurtooda inta kale oo dhan bay jecel yihiin, laakiin aniga haddii xitaa inta lay qabto lay aaso warigama hayaan, maba ogaba.
Hey walaal, gabar baan ahay. Horta qoraalka saan kugu soo qoray qisadeeda weeye. Hey walaal, sawirkayga iyo magacayga toon inaan soo gudbiyo ma rabo. Hadda waxaan idinku soo gudbiyeyna waa tala ahaan, ma ogtahay inaan tala, yacni wixii tala ahaan dadka bulshada ay siinayaan iyo adiguba inaad dee wixii tala ahun baan idinka inaad ka faa'iido.
Waxa ay sheegtay inantaasi adhiga oo dee aan tiradiisa la qiyaasi karin ayaa lay diraa. Subaxa salaada marka la ii diro cidi igagama daba timaado, wax qada ma arko. 5ta galabnimaan keena. 5ta galabnimo markaan keeno haddana hawlihiisii gaarka ahaa ee dhinaca xerada baan bilaabaa. Weliba intaa waxaa ii dheer in la i dilo haddii wax la waayo, iyo haddiiba aan macal wax la waayinba in lay dilo oo geed laygu xidho. Su-aalo badan oo aan weydiiyey xagga dambe idinkula wadaagi doonaa dhinaca commentiga, adiguna aragtidaada kaga qayb qaado. Waayahay, haddaba waxaan isweydiiyey adiga hooyadaa meeday? Hooyadaa Hargeysi taalabadii. Mar kaste waxa aan anigu isweydiin jiray, hooyadaa markay kuu timaado waxaad noqonaysaa qof waalidkiisii hooyo iyo aabe la noolaada oo dee raaca. Muddo dheer waxa sidii ku jiro waxaana igu xumaabay tiri dhinaca xoolaha marka aan raaco ee aan maalintii daaq geeyo, waxaan la kulmi jiray waxyaabo badan oo naftayda halis geliya, sida geeljirayaasha, carruurta kale oo isugu kay tagto i dishaa. Weliba marka aniga lay dilo ama aan dee wax iska celiyaba, habeenkii markaan guriga imaado ee weliba ama aniga nabarra laygu arko ama waxba layma weydiiyo ee anigaaba laysii dilaa. Oo weliba wallaahi waxay igu dhaaratay geed inta laygu xidhaaba mararka qaar marka la seexdee la casheeyo layga soo furayo. Muddo waxaan sidii ahaadaba aniga oo xoogaa oo iskalaba qabsadayba noloshii adkayd, waxaa timi hooyaday oo 12 sano aan dhiman. Hooyaday waxa ay dhashay markaa iminka carruur sagaala bay ii sheegtay, balse markaa dee intan waa ka yaraaday. Iyaga oo waktigii ay soo caana doonteen ayay miyiga soo qabteen. Way noo timi, aad baan u farxay marka hooyaday ii timi. Waxba noloshan adagee halkan anigu ugama sheekayn. Hooyaday markii muddo nala joogtay waan dareemay isla markiiba inaanay iyada laftigeedu in cidi ka maqan tahay iyo in ay qofkan dhashay oo kale aanay wax naxariisa igu dareensiin. Muddo dheer markay joogtay, waktigii safarkeedii dib u noqonaysay, iyadiiyo ciyaalkii la socdayba ayaa soo galay. Waxaan ku tashaday markaa anigoo weliba dee aan go-aan ka gaari karin oo dee lay go-aaminayo anigu sida layga yeelayo.
Waxaan ku tashaday, haddana niyada gashaday in aan raaco gurigayagii hooyaday aabbahay aan soo arko. Kabacdi hooyaday waan u sheegay, anigoo weliba dadka kale ka aamusaya oo ka qarsanaya. Hooyaday erey markaa aan weli iga bixin bay igu sheekaysay, ii sheegtay. Waxay u tihi carruurtan kale mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda ayaan dib ugu celinayaa, adiga se laakiin miyaan kugu xisaabtamaa? Taasoo laba weji yeelan karaysa. Iyadabaas ku soo korsatay, dee anigu carruurtan kale ayuuban mas-uul ka ahay, iyo taasoo dee si dhaba ah oo sida iyada laftigeedu u qaadatay ah, anigu kuguma xisaabtamin. Labadaas siyood bay noqonaysa. Taasi waa hordhaca sheekada iyo nolosha adag ee miyiga. Horta halkii bay hooyaday igaga timi bay tiri. Welwel badan baa i galay. Kabacdi waan ka soo tegey. Waxa aan wakti adigu muddo ka dambayso aan ilaa 14 sano jiray, si toosa aan u sheegay inaan dee tegayo, gurigeyga qabanayo. Marka aniga lafteyga naxariista way iga guurtay. Ugu dambaynna waxaa laysoo qaaday, gaadhaa laysoo saaray. Taa gaadhiga arrin kale oo ku duugan anigu halkan kuma soo gudbinayo, sababtoo markii la soo dirayey iyo tabaabushaheedii. Waxaase laakiin ay soo gaadhay Hargeysa iyo guriga hooyadeed, oo waxaa loo soo dhiibay baabuur iyo daddii mas-uulka ahaa. Gurigii markii la keenay, halkaasay qisada ugu xuni ka bilaabmaysa. Waayahay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladaydii baan imi. Markii aan imi, waxaan doonayay in waxbarasho laygu daro, adduunkana waxbarashan ugu jeclaa. Hooyaday ugu horreyn waxay ii muujisay naxariis darro. Gurigii miyigu wuxuu ii noqday janno. Waxa aan noqday qof gelinka hore iyo gelinka dambeba hooyadii aabbihii garaacaan. Waxa aan noqday qof xitaa dumarka noo yimaado lala xanto, oo waxyaabada iyadoo ay ii sheegtay anigu halkan kama sheegayo. Waxaan noqday qofka ugu liitay in la yidhaaho waa reer miyi oo iminkaan soo kaxaysanay, sidii qof aanay dhalin oo kale. Waxa ay gashay markaa aniga su'aalo badan oo aan isweydiinaya baa jiray bay tiri. Markii kaste aan meel saa isu taago, su'aalo badan ayaan isweydiinaya, balse inta ugu badan wax jawaaba uma helo. Waxaan islaa tolow reerkani meanay ku dhalin? Waxaanan ahay anigu curadka xogeentii, inan baa iga weyn. Reerkii miyigu geed bay igu soo xidi jireen, balse laakiin waxay igu daran tahay guriga magaaladu. Ciyaalka magaalada waa taqaanay, waxbay sameeyaan, aniga dhakada iga saaraan. Hooyadayna waxay ii bilowdaa garaacistii. Kabacdi inta aniga weliba dabadda lay saarabaa habeenkii albaabka layga soo xidhaa. Wallaahi way igu dhaarata, albaabka layga soo xidhaa. Gurigii miyigu waxa uu ahaa geed bannaanoo inta lagu xidho wax cabsiya aanad qabin, laakiin magaalada marka gidaarka dibadda lagu tuuray, albaabka lagaa soo xidho, maxaa dareemaysa? Weliba qof dumar oo inan yara aad tahay. Khataro badan ayaan la kulmay. Ugu dambaynna hooyaday markaan ku uri anu waxbarashaan doonayaa, oobay ila yaabta. Waxaa lay geeyey reer u dhow. Weliba waxaa laygu yiri shaqeeyo, dee jaariyadu noqo. Qofkii lay geeyey lacagtii waa lagala ballamo. Waxaa la yidhi lacagta annaga unbaa ka mas-uula. Muddooyin badan baan ku shaqaynayay sidii markaa magaaladan ilbax kuma yahay. Kabacdi markaan shaqo bartay ee rafaadkaasoo dhan soo maray, waxaan ka tegey si iskaya meeshii laygu ogaa. Xitaa haddaan tago, cid allaale cid isoo baadi doonaysa ma jirto. Waxaan tegey xafiisyada shaqaaleeyowga laga qoro. Waxaan tegey meel kaloo aan iskay uga shaqaysto. Waa laysoo raadiyey. Isla bartaana lacagtii aan shaqaysanayey waa laga diraawo. Kabacdi markaan nolosha noocaasa soo galay, waxaan isweydiiyey reerkan tolo miyay ku dhaleen mise kumay dhaleen? Waata halkan inagula wadaagteen.
Yacni waan yaaba mararka qaar waxay dhahaan waalidkaa waalidka maan ku dhalin markasta.
Marxaladaasi waxay noqotay in aanan wax naxariisa dareemin, hadday aabbo tahay iyo hadday hooyo tahay. Su-aalaha aan weydiin doono xagga dambe kugula wadaagaya, adiguna dhinaca commentiga aragtida kusoo qor, like saar barnaamijkana. Waayahay, marxaladda haddana waan sii weynaado, qof weyn baan noqday. Waxaan damcay inaan dhuunto, oo dhuumashadaasaan anigu lacagtaydiina helaya. Magaaladii markaa waan kala bartay oo si fiican baan u kala bartay.
Reerkii waan ka tegey, waan iska tegey, waan dhuuntay. Lambarkaygana waxay dho markaa aan qof ilbaxa baan ahay oo muddo dhowr sana ah ayaa aniga laygu xamaalanayey, oo haddaan reerka shaqadiisa layga kaxeeyana gurigan ka xamaalayaa, waxbarashana layma ogola. Go'aan waxaan ku qaatay inaan aniguna wax isbaro, reerkana horta ka dhunto, bal horta aan ogaado ma dadkoo dhan baa sidaan u nool. Dee waa maya, maalin walba reer baan u shaqeeyo, carruurtayda kale dee mid walba waa la jecel yahay. Waan shaqaystay, waxbaan bartay bay tiri, waan isbaray. Gelin hore, habeenkii, subaxii, salaada, qur'aanka, maadiga, wax walba waan bartay. Muddo dheer markii aan sidaa ku maqnaa, waxaan si dilay shaqo uun ku jiri mayside, bal haddaba guriga habaryartaa hooyada la walaala u tag. Habaryartay waa sidii oo kale kana hooyaday bay la hadashay. Xitaa shaqadii aan u qabanayay, nin lacag leba qaba bay tiri, laakiin shaqadii aan u qabanayay hooyaday baa lacagteedii soo hadashay oo loo diray. Aniga xitaa xaggaad ku maqnayd, xaggee baad ka soo shaqaysatay, maxaad ku nooshay, midnaba ma jirto. Waqtigaan guriga habaryartay joogay waan xanuunsaday. Habaryartay hal maalin bay iisoo gashay bay tiri. Maalintiina waxay tiri waa la istahdiibaaye, ha isjilcinee ka kac. Marka anigu liitaa bay tiri. Inan faamiliga ninka habaryartay qaba kasoo jeeda ayaa ii gargaartay bay tiri. Muddadaan jiifay kiniin iyo adigu howlaha dhakhtarka wixii aan uga baahdo iyo wixii aan cunto u baahdo ii keenkeeni jirtay. Iyada laftigeedu way aragtaa inaan bahdilanahay, sababtu tahay qof walba marka waalidkii loogu yahay ka taagan yahay, dee qofka kalena wuu kugu soo dhiiranaya. Gurigiina waa iskaga tegey. Noloshii aad iyo aad bay igu adkaatay. Ta igu adagee nolosha waxaa igaga daran nafsiyan baan u xanuunsadayba. Kabacdi waxay tiri qoftii markaa qur'aankii in doora bartay baan ahay, iimaan ahaan iyo samir ahaanna iyo nolol adagna kusoo noolaaday. Si toosa waxay noqotay isdeber. Waxay tiri muddo 3 sannadood iminka ah markaan aniga ila hadlayso oo waqtigaa maraa ilaa guriga habaryarteedii u dhaxaysa ilaa hadda muddo 3 sannadood ah lambarkaygu xitaa weligii lama soo garaaco. Maalinta la soo garaaco waxaa laygu lahaa lacag uun ma haysaa, noo soo dir. Kabacdi haddii aan idhaa lacag ma hayo bis, xitaa xaggaad joogtaa, maxaa sheegay, miyaad noo imanayn, maxaa ku helay, midnaba intaa lama weydiiyo. Waxaa markaa aniga igu sii abuurantay cudad aada iyo aada u fara badan. Kabacdi sheekadaasi horta waxba idinku dheerayn maayo, intaa wax badan baa raaca, balse laakiin ujeedka anigu su-aalaha aan weydiiyey baan halka idinkula wadaagaya. Marka hore, allahuma salli calaa Maxamed, dhinaca commentiga horta aragtida kale kusoo qoro, sidoo kale like saar barnaamijka. Su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahayd caruurtiina inta kale iyo waalidku siday isku yihiin. Wallahi aad iyo aad bay u jecel yihiin bay igu tiri. Xitaa aniga laftigayga haddii iminka ciyaalkaas aan xitaa kuwo ka mid aanu dee ismaagayna ilaa dee wixii dhinacna waa walaalahay, dhinacna aniga laftigaygu naxariisba ma hayo. Markaa waxa weeye qofkaa xitaa wax kala daayo 7 cashaa la hadal haynaya la odhanaya taa reer miyadeedaaba dishay. Carruurta markaa aad iyo aad baa loo jecel yahay. Sidoo kale marka miyiga joogay laftigeeda carruurta kaleo dhan waa la jeclaa bay tiri. Su-aasha labaad ee aan weydiiyey waxay ahayd hooyada iyo aabbaha ma wada joogaan? Waxay u tiri hooyada iyo aabbahay way wada joogaan, way isqabaan. Sidoo kale waxaan weydiiyey dadka qaar baa jira dee isku naca hanti la'aan dee lagu soo koriyey ama lagu nool yahay oo isku naca, aabbahaa camal ma hayaa, meeshan guryahan ay ku jiraan ma hantibaa? Waxay u tiri gurigan annagaa hanti u leh oo aan ku jirno, aabbahay wuu hayaa shaqo oo weliba shaqooyin kala duwan oo badan ayuu hayaa. Kuwo ka mida way ii magacowday, balse qofkii rabaa isagaa la xidhiiri doona oo way loo ogol yahay, iyana way ogashahay in lala soo xidhiiro. Intaasi markii ay dhacday, su-aasha kale aan weydiiyey waxay ahayd hooyadaa habaryarahaagan kale ku dili jiray, hooyadaa ma aabbahay la wadaagaan mise labadaba? Waxay ku tiri hooyaday horta waa madi bay igu tiri, waxay la qolana waa la aabe, qolana waa la hooyo, laakiin iyadu labada qof hooyo iyo aabbe la wadaagaa ma jira bay igu tiri. Labadaa qolana waa isku mid un bay tiri. Markaa dhinaca abtiga weyn waxaan ku uri waaya xaggan eedada Family kale oo iyagana aad ama dareento naxariis ama aad naxariis la-aan ka dareento oo eedooyinkaaya ma jiraan? Aabahay wax dumara lama dhalan, nin keliya buu la dhashay, bay tiri. Weligeyna beri baan isiri qabo oo dee nin aan is afgaranayo reer aan isnaqaanba maaha. Intaa marka aan weydiiyey xagga faamiliga, waxaan weydiiyey, horta anigu kuma arkin, balse laakiin in aad saxaafadda adigu fadhiisato ka waran? Maya, anigu ma fadhiisanaya, bay tiri, de qof mustaqballa baan ahay, laakiin maxaan sheegaayey, dee inagu way is arki karnaa. Su-aalahan weydiiyey baa waxaa ka mid ahayd, waxaa jira qofku inuu haddii iminka inantu iin leedahay oo kale, matalan hadday curyaan tahay, hadday faruuran tahay, dee Ilaahay baa keeno, abuurahay ka mid tahay, laakiin waxaa jira inay cuqdad nafsiyana qofku qaado ama lagu caayo oo kale, ama xitaa qaar ka mida dadku ku nacaanba reerkii inanta tuurta lahayd haddii la yahaa ama inanta faruurnayd. Waxaa laga yaabaa in xitaa waalidka dee kuwa aan caqliga lahayn oo dhami is yahaan, war qofkan yaa idin dhaafiya. Way dhacdaa. Intaa markii aan weydiiyey, waxay u tiri lixdaydii lixaadna waan qabaa, weliba sawiradeeda qaar ka mida waan arkay, waa inan weliba qurux badan. Waxaan kaloo weydiiyey, in adeere, horta waxaa la yidhaaho cuqdadu dadka siyaabo badan bay ugu abuurantaa. Adigu marka aad isweydiisay maxaa ugu weyn ay kaaga timi? Waxay ii sheegtay, su-aashaas waa su-aashaan habeen walba isweydiiyo, balse anigu jawaabba uma hayaba. Sababta waaye haddaba qisadan aad iigu soo gudbisay maxay tahay baan ku iri. Waxay u tiri saddex qaybood ayaan qisadan kuugu soo gudbiyey inaad dadka gaarsiiso. Qisadaas aan kuu soo gudbiyey qaybta koowaad waxay tahay, waalidku haddii uu haysto iyo haddaanu haysanba, ilmihiisu inuu meel kaloo gooniya geeyo oo uu ku soo koro, oo haddii uu kusoo korona aanu kaga warhaynin dhibaatada ay leedahay, anigaa uga ka digtoonaada, bay tiri. Matalan adigu cid baad u geysid, ama ayeyda ha noqotee ama eedadii ha noqotee, qofkaa laba xaalo noqonayaa oo inuu dadkii la dabeecad noqdo, dee hadday doonaan si wanaagsan baa u koriyeen, laakiin dadkiis inuu la dabeecad noqdo, adigu haddaad soo kaxaysato aanu xitaa waalid ahaan aad naxariis badan waalidnimo aanu kaaba dareemin. Qodobka labaad waxa weeye in dhibaatooyin soo gaadhaan adigu aanad waxba ka ogeyn oo qofkaaga korsiimadii caqliyan ka xumaato. Sidoo kale waxaa jirta waalidka laftigiisu qofkii inaanu afgaranba uu yidhaahay had iyo jeeraale ayay korisiibaynaa, qofkan maan soo korsanayo, waxaasaa la yidhaahaa. Taasi waa digniinta u horreysay waalidka caruuraha iska dhala ee deetana meelaha kaga taga ee beryadama soo sheegta, waan uga digayaa, bay tiri. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa caruurta inaan la kala gudbin, oo haddaad iminka mid wax u keento, waxa ugu yara waa shay maraayoo loo keeno mid oo kii kalena eego, taasina dhibaatadii leedahay waan dareemi karaa, bay tiri. Anigu waan tirsadaa, bay tiri. Qofku haddaan dee isagu waxaan aanu dhimbiilaan noocaana ku taagnayn ma tirsanayo dee isagu. Taa marka laga yimaado, arrinta kale cajaa'ibkaah waxa weeye, waxay tiri dad bini aadan baan u shaqayn jiray oo intaaba reeraan u shaqayn jiray. Waxa ay weliba aad iigu adkaysay arrintaasi waa ta iigu xumay. Dad baa waxaan u qabtaa shaqo labanlaaba oo 18 saacadood wax ka badan, dee shaqadaasi dee war reerkaas u kala seexday bay kaa dhammaanaysa. Markaasay weliba bishii ama lacagtayda iga dafirayaan ama aan ka waayaa. Dad wanaagsan way leeyihiin, laakiin waa farku tiris, bay tiri. Mar walba iyadoo haddana aan shaqaduna kuu xadidnayn, xisaabna aanad lahayn, haddana dadku waxa weeye dhaqankay ku kala wanaagsan yihiin. Siiba haddii iminka dumar shaqo kuu diro oo aad guriga uga shaqayso, shaqadoodu mararka qaar baan isaatiro ma aargoosiba. Waxay tiri haddii gurigaa guri kale ay kugu darayaan shaqada way kugu dari lahay. Haatan wax kastaba ka shaqeeyo, way ogyihiin in aanay kibir kuu keenin, ay tahay duruuf waxa u keenay ee carruurteeda dee ugu dhaqayso. Bishu markay dhammaato lacagtaasi lagama yaabo qofka dumar ah ee aad u shaqaynaysay inuu farta kaa saaro yidhaaha inadeer wataa. Mana ogola shaqadiisa inuu wax kuugu dara mooyaane inuu wax kaaga dhimo. Haddiiba ay lacalla shaqadaasi wax ka yar leexdaanna, gumaysiga ugu xuni halkaasuu ka yimaadaa. Reeraha loo shaqeeyo waxaan fariin kuugu dhiibayaaba, inantaasi igu tiri, in ay iska ilaaliyaan dulmiga dhididka hablaha u shaqeeya. Dhibaatooyinka iga soo marayna waa kuwo hadeer toole aan nacay, haddii maanta aan helayo meel kaloo aan u shaqo tago. Waqtiyada qaar noloshu waxay igu kaliftaa talow intaad xadhig isku daldasho misdishaaba. Haddana Waxa i celiya samirka inta badana kusoo noolaa. Marmarna waxaa isweydiiya, talow noloshan Ilaahay makaa saaraya mise talow laguma abuurinba inaad ka baxdo? Ya arrintaasi aniga laftigaygu iminka si wacan uma soo wada gudbin, oo laftigaygu waxaan damcay inaana sooba gudbine iska daayo. Haddana inantii way igu adkaysay inaan soo gudbiyo. Sababtuna waxaan u soo gudbiyey waxaa ku dhex jirta dulmiga dhinaca shaqaalaha iyo dulmiga dhinaca waalidka, labadaaba in laga digtoonaado. Inantaasi waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad igu adkaysay dhibaatada ugu weyn marka laga yimaado kuwa gurigayga waxa weeye intaan dhidiiday oo shaqeeyey ayaa waxay tiri iminka inta aan dad lacagtaydii ku leeyahay xitaa aanan uga samrin ee awoodan ku weydiisto aanan lahayn, waayo haddaan cidi ku garab taagnayn qofna kuu naxariisan maayo. Waxay tiri ugu dambeyn waxaan damcay nolosha wixii aan la kulmaba in aan isdhiibo. Haddaba waxaa ka muuqata inantan iminka inay waxbaratay, welina waan wadaabay tiri waxbarashadii, balse waxaan doonayaa marxaladda shaqada oo keliya inaan qof bini aadan u shaqaynaysaan uga gudbi lahaa. Maxaa kuugu daran ayaad ku gudbaysaa bay tiri. Waxay tiri muddo iminka dheer waxaan ku hamiyayay inaan ganacsi furto, laakiin lacagtii aan urursanayey mid waa tanaan cidiba ii diray, midna reerkaygii baa iga dirsanaya, midna waxaa anaa masaarifsanaya. Wax alle iyo wax isu kay gaadhaya ma jiraan. Nimaya horta aan waxaan odhan lahaa inantaa aynu u ducayno, Ilaahay baa ogda qof iyo waalidkiis waxay isku qabaan. Waxaan
Sidoo kale walaal, waxaad iyagana fariin naga gaarsiisaa reeraha loo shaqeeyo. Dhibaatooyin badan baa lagala kulmaa, qaarkood inay lacagta ku diidaan